Waa loo yaray aabe Maxamed Siyaad Barre u yaray, haddaadan meeshan wax ka qabanayn xilka iska dhiib buu yidhi. Aabe markii horeba xil u raadiyey ma ahayn, si fudud buu yidhi, anigu markii horeba idinkaa ii cayinay, macallin jaamacadeed baan ahaa, inaan macalinimadeydii aan ku noqdo oo jiilkii aan wax baro yaan diyaar u ahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahey, aad iyo aad baa inii salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo, ruux walba meeshiisa Allah ku xifdiyo. Waa barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee su'aalaha safiirka, sheekada shiiqa, oo alaaba aad kala socon jirteen miidiyaha Safiirka Islaamka. Maanta barnaamijkeenu ka xiiso badan barnaamijyadeennii hore. Maanta waxaa marti noo ah sheekh cajiib ah oo insha Allahu tacaala aan isleynaa sheekooyinkiisa inta badan waa ka heli doonaa idanka ale. Marka hore kusoo dhaweynayna, kusoo dhawow sheekhana media Safiirka Islaamka.
Safiirka Islaamka waa dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa martiqaadkan aad meediyaha Safiirka Islaamka aad igu martiqaaday. Waana kugu tahniyeynayaa laqabkan Safiirka Islaamka ee lagu bixiyey. Laqabyada laysu bixiyo waa badan yihiin, laakiin laqabkan waa laqab sharaf badan, Safiir lislaam. Marka dowrka aad martiqaadyada culimada iyo dacwada Ilaahay subxaanahu watacaala aad kaga jirto, Allah juhuudaada barakayo. Waa dhowahay, akhi lkariim.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdirasaaq. Waa kuma Sheekh Cabdirasaaq?
Akhi lkariim, Cabdirasaaq Xuseen Axmed waa cabdigan aad arkaysa hortaada jooga. Haddaad rubaaci ay tahay magacoo afarana, Cabdirasaaq Xuseen Axmed Yuusuf baa la yidhaahdaa. Caa'iladoo dhan ama familigoo dhan waxay caan ku yihiin laqabka Ceel Jaalle.
Maasha Allah.
Marka laqabkaas waa laqab caa'iladoo dhan loo yaqaan. Aabana Allah u naxariistay oo caan ku ahaa.
Maxay ku baxda marka, sheekh?
Sanadku markii uu ahaa 1973-kii yaa reerkeenu wuxuu ka soo guuray magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayuu ku soo guuray. Waxaan soo degnay tuulada Ceel Jaalle loo yaqaan ee u dhaxaysa Marka iyo Shalambood u dhaxaysa. Aabaa shaqadiisii halkaa loo soo wareejiyey. Waxaan deganayn muddo 5 sano ah. Maamulaha waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Ceel Jaalle yuu aabba ahaa waqtigaas. Aabba bahdii waxbarashadu ka mid ahaa. Marka 73-kii ilaa 78-kii yaan deganayn, saasay ku baxday marka laqabkaas.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Marka noo sii wa taariikhdaadii, dhalashadaadii, meesha ku dhalatay hadday suuragal tahay.
Dad badani taariikhda dhalashada waa qariyaan, laakiin anigu waa kuu sheegayaa, safiir alislaam, waayo khalaas waa odayownay, da'dii shaykhukhadaan galnay.
Maasha Allah, maasha Allah,
Mar haddii kontonkaad kor u dhaafto, shaykhukadii waa gashay weyaan, dhallinyarnimo waa dhammaatay.
maasha Allah,
Anigu bishii Abriil 10-keedii 1967-kii ama 67-dii, qof walba sida uu yaqaan, yaan magaalada Muqdisho isbitaalka Martiini ku dhashay.
maasha Allah.
Marka barbaarideedii oo dhan waxay ahayd magaalada Muqdisho.
Waayo, waa mahadsan tahay. Maadaama halkaas noo sheegtay, waxaan rabnaa marka bilowgaagii dugsiga qur-aanka ka soo bilaaw ilaa iyo maanta cilmigaaga meeshuu joogo, bal noo tafsiiri, soo dhowow.
Akhi lkariim, qur'aanka haddaan kaaga bilaabo, qur'aanka waxaan xifdiyey anigoo 12 jira, alxamdu lilahi caza wajal. Ceel Jaallana ku xifdiyey, Ceel Jaalle. Waxaan xusuustaa markii aan baranaynay qur'aanka, dugsiga aan wax ka baranayna loox baan ku baranay, loox musxaf iyo dugsiga lagama aqoon. Badda Ceel Jaalle, Ceel Jaalle xeeb buu saaran yahay badda ah, waa meel loo ay gaalada u soo dalxiis tegi jirtay ahaan jirtay. Marka baddaana looxda ku soo meeri jirnay habeenkii inta salaada subax aan la tukan ee ardadu ay tegi jirtay. Kadibna qur'aanku alxamdulilah markaan soo degnay magaalada Muqdisho aan dib ugu soo laabanay 78-kii, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku soo barbaartay dugsiga Sheekh Ibraahim Shariif, Shariif Ibraahim cafwan, oo isagu ilaa iyo hadda nool macallinkaygii. Sayidka iyo dabka inta udhaxaysa yuu dugsi ku hayay, daartii dheereed la oran jiray daarta Xaashi Weyliye hoosteeda ayuu dugsiga ku yaalay. Isaguna sheekh macallinkayguna wuxuu ka mid ahaa macallimiintii Sheekh Cali Suufi ugu horreysay ee ka qaadatay tajwiidka, isaga iyo macallin Mukhtaar, labadaa dugsi baa caan ka ahaa. Marka dhallinyaradii kabiirada ka ahaa dugsiga ayaan ka mid ahaa, qur'aankana ku dhameeyey mar labaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taa waa xaggii qur'aanka. Xaggii kale dugsiga hoose aniga kuu sheegay.
Dugsiga dhexe ee Banaadir yaan ku soo qaatay ee magaalada Muqdisho, xaafadda Hodan. Markii aan ka qalin jabiyey dugsiga dhexe, waxaa ardada darajadoodu ay sarreyso waxay geli jireen ama loo qaadan jiray dugsiyada bolotechnico ama farsamada, qof walba suu yaqaan, iyo beeraha iyo badda. Dugsiyadaasaa caan ka ahaa had iyo jeer ardada ugu sarreysa dugsiyada dhexe. Marka waxaan ku biiray dugsigii bolotechnica la oran jiray, dowladda Kuuriya ay dhistay. Macallimiinteennu waxay isugu jireen Shiinees iyo Kuuriyaan iyo Suudaan. Luqada Ingiriisigana waa lagu baran jiray. Dad badan waxaa laga yaabaa macluumaadkaasu liawali mara inay maqlaan oo igu ogaayeen thaqaafa Carabiya, laakiin inaan ta'siiskaygii luga alingiliisiya uu ahaa waxbarashada. Heer waxaan ka gaaray aan electrical engineering aan kaga baxo bolotechnico, laakiin rabitaankaygii iyo barbaarintii waalidka yaa Carabi ahayd. Aabba bahdii Carabigu ka mid ahaa, Allahu naxariistee. Markii aan dhammeeyey dugsiga sare, waxaa ii soo baxday kuliyaddii jaamacadda farsamada ay oran jireen. Aniga iyo Injineer Cabdiraxmaan oo walaalkay ah, sanad keliya iga yaryahay, isaguna civil engineering buu ahaa, aniguna electrical engineering. Isagu jaamacaddiisu iska sii watay, laakiin anigu aabban la fadhiistay. Waxaan idhi, "Aabba, aniga culumta maadiga inaan wato ma rabo, waxaan rabaa shareecadeeda oo aan ka bartay masaajidda aan ka bartay inaan jaamacad ahaan uga baxo." Aabba markiiba aad buu ugu farxay, isagaa igu dhiirigeliyey. Saa daraaddeed waxaan anoo helay electrical engineeringi yaa waxaan la ii wareejiyey kuliyaddii daraasaadka Islaamka. Aabbana, Allahu naxariistay, marka wuxuu ahaa ra'iis qism alluga alcarabiya, kuliyadda afafka ama kuliyat allugaat iyo qeybteeda afka Carabiga haystay. Waa uu igu garab istaagay arrintaa. Aniga oo sanadkii saddexaada kuliyadda 1988-kii iyo minxadii Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara ii timid oo halkaa laiga aqbalay. Bishii Oktoobar 1988-kii yaan u dhoofay xagga iyo Madiina Almunawara, aan kowna ka soo bilaabay anigoo kuliyaddii aan ka tegina kuliyat shariica, qismu shariica, sanadkii saddexaad ahaa. Kow baan ka soo bilaabay kuliyat alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya. Marxaladii bajularka ama digriigii ugu horreeyey ayaan dhameeyey 92-kii. Kadibna master tafsiir culum alqur'aan baan sii watay, 97-kii buu ii dhammaaday, 1417 Hijri. Kadibna doctora ama PhD, qof walba si u yaqaan, yaan 2002-dii ka qaatay weeyaan. Marka waxbarashadaydii bajularka, masterka, doctoraada, 14 sano ku noolaa madiinata Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Walla waqti dheeraa soo qaadatay, maasha Allah. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Meeshaas waxaan arkaynaa in aad ka sheekaysay, xoogaa yarna aad ku soo dartay aabbo meeshu inuu kaalin kaa lahaa dhanka waxbarashada. Marka bal aabbo qisadiisa wax nooga sheeg.
Akhi lkariim, waalidii Xuseen Axmed Yuusuf oo dad badan oo bahdiisii ah ama wakhtigiisii ay u yaqaanay, isagaa Ceel Jaalle loo yaqaanay, waa macallinkaygii ama sheekhaygii fi lxaqiiqa. Guriga dhexdiisu ayuu tafsiirka noogu akhrin jiray. Tafsiirkii Sheekh Maxamed Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho caanka ka ahaa isagaa igeyn jiray. Laba mar baa la akhrin jiray, bacda casarna waa la akhrin jiray tafsiirka, bacda almaqrib. Marka aabe darsiga bacda almaqrib yaan anagoo xaafadda Hodan tegan yaanu aadi jirnay, inta baabuur nagu qaado Dhagaxtuur, masjidka Dhagaxtuur, masaafadaas maqribka iyo cishaa inta udhaxaysa. Marka barbaarinta xagga tacliinta ah abaalka ugu horeeya isagaan ugu hayaa aaba, Allahu naxariistee. Mabda'a ah qofka in wax la baro waa mabda aanu ka baranay, isagaa isa soo saaraya, mabda binaa alinsaan fi tacliim, oo maalkani iyo waxani iyo arrimaha kale ay iska tegayaan, laakiin tacliimta qofku adduunyaba aakhiraba in ay anfacayso weeyaan. Aabe goor dhaweyd saan kuu sheegay wuxuu ahaa ra'iis qism luga alcarabiya, kuliyaddii afafka, waana raggii markii Lafoole ay ka baxeen. Kuliyaddii Lafoole waa kuliyadda ugu qiimaha badan, kuliyadda tarbiya ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Intii aan Gahayrba la aasaasin, jiilkii hore oo dhan Lafoolay ka wada baxeen. Deeq waxbarasho yaa isaga iyo rag asxaabtiisii ah oo qaarkood aan magacyadoodii aqaano, maadaama ay guriga imaan jireen, ay aabba soo ziyaarin jireen, aabbana cilaaqa ula lahaa tiiba Carabi, Axmed Jumcaale Castro, Allahu naxariisto, Cali Sheekh Yalaxow, Profesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan oo goor dhoweyd dhintayba, sanadkii hore u dhintay, Dhintay. Waxay ahaayeen tiimkaasu tiimkii bahda carabiga ahaa. Markay la foole ka baxeen deeq waxbarasho Suudaan master oo aaday, Soomaaliya aan mastered iyo waxaaba laga aqoon. Kadib markay soo diyaariyeenna xilal waaweyn ka qabtay weeyaan Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Intii aan ka tegey kuliyaddii hadda aan kuu sheegayay daraasaadka islaamka ee aan jiray Madiina, waxaan filayaa sanadkii koowaad anoo jooga yaa aabe loo cayinay dhiin kuliyaddii laftigeeda daraasaat alislaamiya walcarabiya, oo culimo waaweyn oo Soomaaliya qaarkood wasiirro ay noqdeen ay kuliyadda ka soo baxeen, Sheekh Maxamed Guleed, Sheekh Aadan, Sheekh Cabdullaahi, rag qaarkood wasiirro ahaa kuliyaddaasay arday ka ahaan jireen. Aabba hormuudka kuliyaddaasu ahaa, dhidibada u taagay. Markuu dhidibada u taagay, isagoo dhowr jeer safarro kuliyadda ugu baxay oo Urdun iyo Ciraaq iyo Maghrib meelo badan ka yimid, shirarna ka soo qayb galay, soo cumraystay iyo anuu arday ah Madiina igu soo maray. Waxyaalihii aan aad u xusuusto waxaa ka mid ahaa sanadkii aan isla sano uulada ahaa, markii loo cayinayba safarkiisa ugu soo horreeyey ee uu Madiina noogu yimid, inuu iga codsaday ardada qalin jebinaysa inuu hoteelka kula kulmo oon ugu yeero. Ardadii sanadkaa qalin jebinaysay oo qaarkood inay ku laabtaan Soomaaliyaba ay ku cuslayd waddanka awdaacdiisii ama dhaqaale ahaan ama cabsi ahaan xagga culayska dadka ahludiinka lagu hayay, qofna kama qarsoonayn. Kulan gaar ah ayuu hoteelka kula yeeshay. Wuxuu ku dhiirigeliyey raggooda soo qalin jebiya inay jaamacaddan la dhisaan. Raggii markiiba ajiibay waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistee, Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan nin la yihahdo, markaa kuliyat alxadiid ka baxayey ayaa ka mid ahaa. Rag badan oo Sheekh Cali Wajiiz uu ka mid yahay hadda jooga oo aad garanayso, Sheekh Wardheere, Sheekh Maxamed Ciise nin la yidhaahdo, dhalinyaro badanoo waqtigaa jaamacadihii Sacuudi ka soo baxay iyo aabe ka shaqo geeyey kuliyaddaas si ay dadka carabiga ah ay u helaan meel ay cilmigoodii mujtamacooda ay ku baraan. Waayo kuliyadihii kale ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gahayr waxaa dhaqaalaha ama dacmiga siin jiray Talyaaniga, Talyaanigaa siin jiray, laakiin kuliyaddan dacmi fiican meeshay ku taalaad ka garanaysaa iyo dhismaha qadiimka ah ay taallay. Maktabad Jidda ku taal, Maktabat Almaamuun la yidhaahdo, korniishka meesha Jidda Maktabat Almaamuun baa la yidhaahdaa. Yaan maalin anoo maktabadda kutubteeda iska waxaan arkay kitaab ka sheekeynaya Itixaad Jaamicaat Alcaalam Alislaami. Kitaab ka sheekeynaya waxaa qoray nin la yidhaahdo soo booqday magaalada Muqdisho wakhtiyada 89-kii iyo 90-kii, soo booqday kuliyaddaas, la kulmay aabe, Allahu naxariistee. Taqriirkii uu ka soo qaaday kuliyaddaas yuu kitaabkan ku dhex sheegay. Doctor Maxamed Jamiil Khayaad baa la yidhahdaa, waa nin Sacuudi ah, camiid kuliyati tarbiya jaamacat Malqura buu ahaa. Kadibna Itixaad Jaamacaat Alcaalam Alislaami madaxdeeda yuu ka mid ahaa. In jaamacaad itixaadkaas Jaamacaat Alcaalam Alislaami kuliyadda inay dacmiyaan oy garab istaagaan, macallimiinteedii dhismo cusub in loo sameeyo, hadal aad u wanaagsan yaa kitaabka ku qoraa. Marka jeebkayga qiimo aan kitaabkaas ku iibsado kuma jirin, ilaa hadal cad iska ninkan kutubta iska firfirsan lahaa, arday baan ahaa. Haddii qiimo kitaabkaas gooyo markaa jeebkayga ku jiri lahaa ma waayo magacii baa ku yaalay, taariikhdii kuliyaddiisii lama dhumiyo. Safar kale oo aan Jiddo ku imid waa raadiyey, waa waaye.
Maasha Allah, ma ku qadaray.
Marka ima qorayn, wax qorayn ma ahayn. Waxyaalahan ka xusuusto waana soo kokoobaya anoo waqtiga ilaalinaya, waxaa ka mid ah nashaadkii kuliyadda, duruustii ka dhex baxaysay, cilmigii ka dhex socday kuliyadda. Markay magaalada Muqdisho ay qayb ay ka qaadatay, yaa dad wax magaraata ah, Allaha cafiye, qaarkood waa dhinteen, intaqaluu ilaa raxmat illaah, yaa u tegey Maxamed Siyaad Barre u tageen madaxweynihii oo ay ku soo dacweeyeen aabe oo yidhaahdaan hadday aan kuliyaddan xijaabka ka socda, nashaadka diiniga ka socda, haddii aan laga gaarin meeshaasu waxa weeyaan waa laga sheekeyn doonaa.
Waayahay. Marka noo jilciyo meeshaas, marka aabbo meeshuu haystay oo asaga qaas u noqday oo howl qaasa ka watay oo xijaabkii iyo tarbiya qaasa ka waday miya?
Tarbiya khaas ma oran karo, laakiin xorriyad buu siiyey dadkii culimada ahaa, dadkii ducaadda ahaa.
Waaye, aan aan meelaha kale ka jirin.
Wax Ha, wax isagu uu nashaad khaas isagu u waday ma aha. Macallimiinta kuliyadda ee jaamacaadka islaamiga ka soo takharujay, ardadii laftigeeda wax baranayso culimo ahaa, raggii kuliyadda dhiganaya waxaa ka mid ah sheekhayga fi tafsiir, Sheekh Maxamuud Xareed, Allahu naxariiste, oo Soomaalidu ay u taqaanay Sheekh Zamakhshari loo yaqaanay, oo culumta balaagada iyo tafsiirka siigaal ka akhrin jiray, arday buu ka ahaa. Marka raggaasaa meesha dhigan jiray.
Culimada waaweyn, culimadaas ardadu ka faa'iidaysan jirtay waktiga half timeka ama waqtiyada fasaxyada ah. Waa loo yaray aabe Maxamed Siyaad Barre u yaray, haddaadan meeshan wax ka qabanayn xilka iska dhiib buu yidhi. Aabe markii horeba xil u raadiyey ma ahayn, si fudud buu yidhi, anigu markii horeba idinkaa ii cayinay, macallin jaamacadeed baan ahaa, inaan macalinimadeydii aan ku noqdo oo jiilkii aan wax baro yaan diyaar u ahay. Xilkii saasuu aabe looga qaaday inay Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa ka qaadaya Waayahay, marka dacwadii aa gaartay Maxamed Siyaad Barre, marka saas uga qaaday.
Waka.
Wax oo dhib u geystay?
Dhib kale ma jirin, wax kale ma jirin. Waddankan wuxuu burburay aabbo macallin caadi kuliyaddiisii ka ah, kuliyat lugaat yuu dib ugu laabtay weeyaan.
Waay sheekhana, waxa nooga sheegtaa culimadii cilmiga diinta iyo maadiga ku soo bartay inta ka xasuusatid.
Horta maadigu hadda waaba ka soo guuro, dib ugu laaban maayo, ti diintan wax kaaga taataaban. Haddaan laba u kala qaybiyo, intaanan Madiine aadin, culimadii waddanka aan wax ka bartay fiqiga, Allahu naxariistee Sheekh Cabdullah Cadde, oo isagu Soomaalidu ay ku taqaanay qamiis cad iyo shaal cad iyo cimaamad cad inuu qaato, saasaa Sheekh Cabdullah Cadde loogu bixiyey. Nin midabkiisu uu caddiyaho carab u egna waa ahaa, waana Shariif Cabdinuur sodogii buu ahaa. Allahu naxariistee Sheekh Cabdinuur xaaskiisu ina Sheekh Cabdullah Cadde bay ahayd, ina Sheekh Cabdullah Cadde ahayd. Masaajidka Siigaale guriga ka soo horjeeduu deganaa sheekha. Sheekhu waa sheekhii fi lfiq raxmatullaahi calayhi, iyo kutub badan oo kutubtii waktiga 80-kii, 81-kii masaajidka Siigaale laga akhrin jiray, ee qaarkood ay ahaayeenba xataa fi alcaqaa'id alashcariya ay ahaayeen, badul amaalka, khariiطada, nasafiyada, caqiidat alcawaamka, waxaasoo dhan sheekhu kitaabka Majmuuculmutuun la yidhaahdo ayuu wadan jiray. Waxaan xusuustaa Majmuuculmutuunka lagama heli jiray magaalada Muqdisho, teebka waxa la yidhaahdo yaa lagu soo garaacay ardadu, un soo fotokobiyeynay, taasaanu ka akhrisan jirnay. Waxaa kaloo mashaayikhii fi lfiqi ka mid ah Sheekh Xasan Dhuub, isagoo hadda nool, sida la ii sheegayna rag aan fiqiga wada akhrisan jiro Mandheero ka soo xidhaystay oo ka mid yahay halkan Doctor Basha, oon maalin dhoweyd Nairobi ku wada kulannay, inuu Wajeer uu sheekhu joogo. Sheekhaasuu kutubta hoose ee fiqiga, Duruurulbahiyaha, Qaasimiga, shuruuxdooda, xawaashidooda, tawshiixa. Akhuuna Doctor Basha aan xusuustaa maalin dhoweyd kula kaftamay, kitaabka tawshiixa ma dhigi jirin. Culum alxadiid Sheekh Ibraahim, Soomaalida Sheekh Ibrahim Suuley ee u taqaan, oo isagu imaamkii iyo khatiibkii masaajidka Siigaale ahaa, yaan culum alxadiid ka qaadanay. Sheekhuna markuu ka yimid Xijaaz oo ka yimid Maka, isagaa culum alxadiid magaalada Muqdisho ka bilaabay, ama Riyaad Saalixiin ahaado ama Saxiix Albukhaari, masaajidka Siigaale ku bilaabay Saxiix Albukhaari. Waan xusuustaa aabbe markaan u sheegay, Allahu naxariistee, Saxiix Albukhaari iisoo gad markaan idhi, Sheekh Ibraahim baa bilaabay, nuskho fiican oo carabi ah yaa magaalada laga waayey. Markaasuu isagoo safar ka yimid yaa nuskha Ingiriis iyo carabi ku tarjamsan, Professor Axmed Khan in la yihahdo uu tarjamay, Bakistani ah, nuskhadaasoo ii keenay, taasaan kaga taxnaan jiray sheekha. Marka culum alxadiid Sheekh Ibraahim baan arday ugu ahaa. Culum alcarabiya Sheekh Maxamuud Xareed Zamakhshari loo yaqaanay, iyo sheikhii Doctor Cumar Imaan oo isagu hadda nool. Sheekh Maxamuud Xareed waa dhinta, Allahu naxariistee. Doctor Cumar Imaan isaguna hadda waaba Jabuuti hadda ila degan yahay, waa mashaayikhii fi culum alcarabiya. Sheekh Cabdixamiid oo sheekha saaxiibkii ahaa, sarfiga, laamiyat alafcaalka iyo kutub badan isna culum alcarabiya ah yuu sheekh noogu ahaa masaajidka Sheekh Maxamed Abgaalo. Marka taqwiinkayga cilmiga ah saddex masaajid buu ka dhexeeyey: masjidka Sigaale iyo masjidka Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo masjidka Sheekh Cali Suufi. Mar baan kaas ballaara degnay, kaas ballaara degnay. Sheekh Cabdirashiid laftigiisu macallimiintii tajwiidka ka dhigi jirtay ee aabbo waagu camiidka ka ahaa kuliyadda yuu ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Markaan tegey 14 sano madiinata Rasuulillaah iyo xaramkii, culimo badan baan baranay. Marka qaar un baan ka sheegaya muraacaatan lilwaqti. Shantii sheekh ee ta'hiir xoog leh igu lahayd yaan ku soo koobayaa, ee aan ahayn daakhil alfasl aan ahayn, ee xalaqaad ahaan ama aan cilmi ahaan, culum ahaan aan wax uga bartay. Uu ugu horeeyo Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, Oo isagu nool oo ilaa iyo hadda 100-ka hadduusan fooda gelin sheekhu ama ku dhowaaday. Sanadkii hore ayaan arkay in 50 sano ka badnaa yuu kursigiisu Masjid Nabowi ahaa, dhowr iyo 50 sano. Sanadkii hore uu ka cudur daartay inuu ka fadhiisanayo da' daraaddeed, maadaama qof 100 jira waa dareemi kartaa, fadhi badan iyo darsi uu ku bixiyo ma awoodi karo, ma awoodi karo. Waa shaykhii fi cilmi alxadiid intii aan joogay Madiine aan joogay, Sheekh Catiya Salim, Allahu naxariistee, ninka dhammaystira tafsiirka Adwa Albayaan, culuum alusuul, isagaa indhaha iigu furay cilmi usuul alfiqi markii aan tagay Madiine aan tegey. Waxaana iisii dhammaystiray markuu isaga dhintayna ardaygiisii ibnu saaxib Adwa Albayaan oo isaguna dhintay, Allahu naxariistee, Sheekh Maxamed Almukhtaar bin Maxamed Alamiin Ashinqiiti, oo isagu ta'siiskayga xoogga leh fi cilmi usuul alfiqi ilaha weeyaan. Wuxuuna caado u lahaa markuu kitaab loo dhammeeyo, anagoo dhowr ardayo kooban ah, marna gurigiisa marna Masjid Nabowi, in uu weliimo gurigiisa ku sameeyo. Weliimadaasu ilaa hadda maskaxdeeda aan ka bixin. Cuntadii Mauritaniyiinta la keeni, habeenkaas waa habeen cilmi, habeen cunto keliya ma ahayn. Culimada ugu waaweyn shanaaqitadu keeni jiray. Kitaabkii la dhameeyey yaa laga niqaashaya, yaa laga niqaashi jiray. Walaalkii Doctor Cabdallah oo isagu laba jeer tafsiirka ku dhameeyey Masjid Nabi calayh isalaatu wasalaam, waa ninka magisteerka ii tarshiixiyey markaan qalin jebinayey. Camiidka kuliyaddeena dhinka isaga ahaa, macallinkaygu ahaa magisteer, kuliyaddii doctoraadiina isagaa advisor ama mushrif waxa la yidhaahdo ii ahaa weeyaan. Ilaa haddaan wada xiriirnaa, markaan Madiina tagaan soo ziyaartaa gurigiisa, cilaaqa waalidnimo ah yaana dhex martay. Waxaan ku soo khatimayaa afartaa kadib Doctor Cabdilcaziiz bin Cabdifataax Alqaari oo isaguna sanadkii hore dhintay, oo isagu kuliyat alqur'aan alkariim asaasay, ninkii asaasay ahaa mujamacan musxafkan hadda aad aragteen 84-kii markii la aasaasayna isagaa ra'iisulmujamac ahaa. Fikradda ta'siis alkuliyana isagaa lahaa, mushrifkiina magisteer buu ahaa. Shantaa sheekh si gooni ah iyo qalbigaygu tarbiyadooda uu ugu dhegan tahay oonan u hilmaamayn. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kulli hadda Sheekh Cabdilmuxsin iyo Doctor Cabdallah ka nool, saddexdaa sheekh oo kale waa dhinteen.
Waa mahadsanta sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan u malaynayaa qaybtii koowaad taariikhda sheikha oo aada u macaan badan, meelo badanoo soo maray, culamo badanoo soo arkay iyo taariikhdii macaaneed ee dhaxalkii aabihii. Waxaan rajeynaya inaan ka wada helnay qaybta koowaad ee taariikhda Sheekh Cabdirasaaq Ceel Jaalle ku magac dheer, aabihiisna magaca uu leeyahay soo noo sheegay. Intaasaan kusoo koobaynaa taariikhda qeybteeda labaad insha Allahu tacala iyo kol dhow nasiino kadib insha Allahu tacaala la socda. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.